Nabad waa aleel xuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade. Nafsi waaleel cuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade. Mayloobin goortaad nabadeeniyaate darxaniga fogayse. Mayloobin goortaad nabadeeniyaate darxaniga fogayse. Waa dunyo waa dunyo ubaxi baxayay sawdigan abarsaday sawdiga abarsaday.
Sawdiga abaarsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meelo aad dunida ka joogtaan. Waa habeen Jimca oo bishu tahay maanta oo bishu tahay 1, caawa ay soo gelayso bisha 2. Caawa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda waxaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah haddii Alla raalli ka dhigo qodobkeena ah jawaab celintii weerarkii Villa Rosa lagu soo qaaday ama Villa Soomaaliya lagu soo qaaday, kaasoo jawaab celin cajiiba oo la yaab leh shacabka Soomaaliya loo soo bandhigay madaxweynuhu kadib markii uu yidhi aqalka halay dhiso, Villa Soomaaliya halay dhiso. Taas ayaan caawa qaada dhigi doonaa. Ma mudnayd? Ma waxay ahayd konsekofeysaha ama jawaab celintu ma waxay ahayd in halay dhiso yaan Shabaab igu soo gelina villade ayaa jawaab celinteedu noqotay. Caawa barnaamijkeenu kaas ayaan diirad saareen. Waxaan arkaynaa maanta dhagax dhig uu madaxweynuhu ku sameeyey xaruntii Villa Soomaaliya kadib markii uu qaraxu u soo dhawaaday si degdega. Dhismahan horey warka dadka Soomaaliya aysan war haynin, dhismo degdega oo Villa Soomaaliya dib habeen lagu sameeyey way fiicneed, laakiin markii qarax dhacay jawaabtii noqotay waxay noqotay shacabku halkii ka sugayeen in la xisaabtamo cidda ka dambeysay, sidii baaritaan lagu sameeyo, dad loo soo xiro, saraakiishii amniga mas'uulka ka ahayd isbeddel lagu sameeyo. Wixii waxaa la sugaayay in isbeddel dhaba u yimaado, laakiin isbeddelkii dhabka boos ku imaan lahaa maxaa ka yimid? Waxaan maqli jirnay meel aad roobka sugaysa ceeryaama ka timid. Maxaa ka yimid? Waxaa ka yimid muuqaalka aad arkaysaan, indhihiina ku arka. Waa halkii laga sugayey in dadka Soomaaliyeed aqalkii dalka laga xukumayay maadaama weerar lagu soo qaaday, jawaab celintii laga rabay maxay ka yimid? Bal aan dhegeysto, aan daawano, bal aan aragno.
Tani waa dhacdo taariikhi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda, safiirka dowladda aynu walaalaha nahay Turkiga iyo sidoo kale madaxa shirkadda Albayrak ayaa halkan ka dhagax dhigay madaxtooyada cusub ee Soomaaliya oo dibudhis iyo casriyeyn lagu samayn doono. Dhismahan iga dambeeya oo ahaa xafiiska rasmiga ah ee madaxweynaha ayaa la dumi doonaa, islamarkaana loo dhisi doonaa qaab casri ah oo la jaan qaadaya madaxtooyooyinka dunida.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey munaasabadan ayaa tilmaamay in qorshahani yimid kadib markii la dareemay baahi loo qabo dhisme madaxtooye oo la jaan qaadi kara qasriyada looga taliya caalamka, isaga oo hoosta ka xariiqay in tallaabadani ka turjumayso horumarka maalinba maalin.
Walaalayayo, waxaa waaye madaxtooye waa la dhisaa, la yaab ma laha, laakiin hadda waxaan uga fadhinay oo la sugaayey maxay ahayd? Waxa la sugaayey waxay ahayd in qasriga madaxtooyadii maadaama qarax lala beegsaday oo halkii dalka laga xukumayey qarax lala beegsaday, in lala xisaabtamo ciddii ka dambeyday, baaritaan la sameeyo, warbixin. Marka waxaan fahmaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud dalka uusan dan ka lahayn. Hay'adihi amniga waxba kama qaban, madaxdii hay'adihi amniga, sirdoonka, booliiska, dhammaan wax yaraata tallaabo laga qaada ma jirto. Waxaa kaaga sii daran dadkii Hoteelkaas wuxuu leeyahay CC camera, baaritaan dhaba laguma sameyn. War waxaa la rabaa in baaritaan lagu sameeyo dadkii ninkii iska lahaa, dadkii ka shaqeynaya, sababtoo ah waxaa kan kontarooladii ku xeendaaban, sababtoo ah dadkan cirka kama soo dhicin ee waa lala shaqeeyey. Dad hoteelka degan, hoteelka shaqaale ka ah, kontaroolada dadka jooga, waxa dhanaa mas'uuliyaddaas qaybo kule oo baaritaan loo baahan yahay oo la raba in salka dambe laga gaaro. Haddaba waxaa la yaab leh marka, war madaxweynuhu dowladnimada xagguu ka fahmay, sidee u fahmay dowladnimada? Waxaa kaloo la yaab leh jawaab celintii la sugaayo aan hayn. Waxaan sugayna caawa jawaab celin, waxaan rabnay consequence ciddii loo raaca lahaa, baaritaan dhaba. Waxaan sugaynay in arrintaanu wax ka qabasho dhaba la sameeyo, laakiin daarta ii dhisa yaan duul maarata duulkan dadka qarxinaya yuusan isoo gelin. Dad dan ka malihi waa dal iyo dad iyo danna ka malihi. Aniga madaxtooyada meeshaan deganaha lay dhiso. In adeer wax kale oo fahmi kartiin aniga wax kale, xataa haddii qorshaha qorshe soo jira uu yahay oo madaxtooyada in la dhisa la rabay xilligan oo kale, saacaddaas wuxuu dhaceen oo kale, in waa dhisaa la yidhahdo, automatic waxaa loo qaadana loo fasirana saas oo kale. Waxaa loo fasirana waxay tahay, war aniga dalka iyo dadka dan kama lihiin, aniga daartaan seexanayo bal amnigeeda lay adkeeyo, dhismo fiican lay dhiso. Saasaa loo fahmi karaa. Aniga kolleyba saasaan fahmi lahaa, qof walbana saasuu fahmi kartaa, sababtoo ah waxaa la waadhay sacadnaas adag maxaa isku soo aadiyey, maxaa isku soo aadiyey qaraxyadii dhacay, weerarkii madaxtooyada iyo dhismaha hadda maxaa isku soo aadiyey? Maxayse tahay jawaab celinta aan ka sugayno soo dadka Soomaaliya in loo jawaab celin dhaba ka timaado oo la rabay soo maaha in la yidhaahdo bal dadkii arrintan bal baaritaan lagu sameeyo yaa ka dambe. Horta anagoo ogba qarax haba yaraatee magaaladan ka dhacay oo cid loo soo xiro aan weli aan arkin. Dowladdan wixii ka horreeyay iskaba daa, taas waxba la dhihi jiraba dowladdan dowladda ka horreysay waxbaa lagu xamanaya, laakiin tan ayaa waxaaba caddaataba wixii taas lagu sheegay inay tani tahaba, tanaaba ahba. Haddii la yidhahdo, haddii run loo noqdo, tii hore wixii lagu xamanayay beenay ahaydba, tanaaba wixii dhab ay ka yihiinba, sababtoo ah haddiiba qaraxii madaxtooyada hoosteedii uu yimid ilaa halkaas gacansaar in intaas la eg in Shabaab u dhex maro waa hay'adaha amniga. Marka dowladdiina madaxweynihiina raalli buu ka yahay, hadduuna raalli ka ahayn waxaa waye marka qawda maqashiyo wax noo qaban. Bulshadan Soomaaliyeed waa kicin, baraarujin, dagaal baa la gelayaa, Shabaab baan la dagaalamayna, laakiin dagaal Shabaab lala dagaalama ma jirtee, Shabaab waa la soo dhawaysanaa, waana lala socdaa. Taasaa loo fahmi karaa haddii la arko habka ay dowladda xukuumadda u dhaqmayso. Marka caawa waxaa waaye falanqaynteenu qodobkaasaa caawa insha Allah wada falanqayn doonaa haddii al raalli ka noqon. Muhiimaddeenu waxay tahay sidee u fahmi karnaa, maka sugaysa maanta in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu yidhahdo daartaa lay dhiso, daartaa lay dhiso, aan degana Villa Soomaaliya ha lay dhiso, bal si fiican laygu adkeeyo, ayadoo derbiga Villa Soomaaliya guri ku dhegan oo qarax adigu la soo beegsan taas. Marka taasoo u fahmi kartid waxna xataa haddii qorshahan soo jiiro, waxaan ku yidhi haddii xataa qorshahan waa qorshe Villa Soomaaliya hala kobciyo, hala weyneeyo, hala qurxiyo ay ahayd oo mid caalamka la jaan qaadi karta hala sameeyo hadday tahay, xataa xilliga lagu soo aadiyey maxaa u fahmi kartaa? Waxaad u fahmi kartaa inay tahay aniga iyo adkeey halkaan deganayo danka mili dalkaan hala gubaadil rabay, saasaa u fahmi kartaa, sababtoo ah cid loola xisaabtamayo ilaa hadda ma hayn. Ilaa hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda xisaabta wax la yidhahdo ma jiro. War taliyihii nabad sugidda ayaa maaragtay sheegay arrintan lug kule oo hay'adaha amniga, nabad sugiddu waa hay'adda koowaad oo la rabo in lagala xisaabtamo, iyo hay'adda ciidanka Booliiska Soomaaliya, laba hay'adood cid ula xisaabtama leh. Jagboyntinada kontaroolada ciidamadii joogay ee ahaa military cid la xisaabtama leh. Waxaa xaqiiqaan ah oo hubanti ah in shabakadda maamulan oo ilaa Villa Soomaaliya isku xiriirsan inay jirto, xaqiiq waa. Anigan horaan u yidhi waxaan sugaysiinaya habeen dhowd markaa barnaamijka ka horreeyey oo habeenkii qaraxa dhacay ah oon barnaamijka aan sameyno ugu dambeey barnaamij aan qabanaa ayaa waxaan idhi midka labaadna Xasan Sheekh Maxamed xafiiskiisa ka qarxa midhaa. Markaasuu cabsaday, markaasuu yidhi aniga bal halay dhiso yiri meeshaan seexdo. Marka taas dee kaa saarayso ku baadayso, bal adigu dhiso, ummadda Soomaaliya sidan inaad ka lahayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu caddayso. Falaqayntu caawa waa barnaamijkaas. Maxay adig kula tahay? Sawir kuu muuqda muxuu ku leeyahay? Makula qurxoon tahay in Villa Soomaaliya maanta la dhiso ayadoo qaraxii jawaab celin aan laga samayn, xukuumaddana cid lala xisaabtamay iyo cid loogu xisaabtamay ayna jirin? Ma kula quman tahay? Mase u fahmi kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu u fahamsan yahay in madaxweynuhu ayna Villa Soomaaliya hala dhisa aysan ka hayna, laakiin ka tahay bal halkaan degana amnigiisa iyo dhismo fiican hala dhiso, bal aan haddii aan ku nabadgeli karo? Si kale haddaa u fahmi karto waa adiga. Marka caawa mawduuceenu waa doodaynu iyo falaqaynteenu waa taas aanu insha Allah aan falaqayn doono. Muhiimadeenu laakiin inaan dalka waa inaan la xisaabtano mas'uuliyadda madaxdeena. Muhiimadeenu maaha inaan anagu cid aanu dana aanu cid weerar aan ku nahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay Halgankii iyo wixii lagu jiray iyo rayadii aan qabnay ahaa in lala dagaalamo Shabaab, maxaa hadda kaaga baxay? Sawir kuu soo baxayse muxuu yahay? Waxaan rabnaa marka in ka qaybgalayaasha caawa barnaamijkeenu diiradda aan halkaas ku saarno insha Allah. Ka qaybgalaha u horreeya ka qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaad joogto adoo mahadsan.
Waa ku salaam.
Magacaada iyo halkaad joogto.
Waa Zahra Holan waaye misaan Zahra Holan.
Saara Holan, Saara iyo caawa maxaad ka fahamtay? Caawa barnaamijka waa la socotaa malaan Saara Holan.
Waa la socdaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa nabar aa sugaysa naxdin male, ma fahamtid?
Maxaad ka fahamtay Villa Soomaaliya dagaa shalay maan daraada eed markii la weeraray hoteelkii caawana madaxweynuhu wuxuu yidhi halay dhiso meelaan maaragtay Villa Soomaaliya qurxoon halay dhiso.
Nabar
Maxaad ka fahmi kartaa? See u fahmi kartaa? Jawaabtaasi ma sugaysay adugu inay timaado mase waxaad sugaysay jawaab kale sugaysay?
Adiga maxay tahay maalintii uu dhacaya dagaalka meesha ka dhacaya baaba wuxuu uu ku shiray in oo maalgelin wadan ma wadankayga dagaalaaba ku socda, maalgelin maa ka hadli karaa? Su'aalan ku weydiiye, qof damiir leh ma u malaysid madaxweynaha damiirkii maa ka tegay?
Hay.
Ma aqaane, ma lacag buu ku hasho sidii filinkii dil camal ah, lacagay lacag lacagay lacagii maya ma ku hashay lacagtii ku hashay. Lacag iyo adduunyana ku fakara ma oge, daduusa ka fakareynin, wadanuuna ka fakareynin, mustaqbaluuna ka fakareynin. Dhalinyarada waa kuwa rafaadka waa aragtay hadda 5 beri Xamar iskoolka qaarkood lama aadin maalintii labaad, jidadku waa la xirxiray, rafaadka silaca wallaahi inaa uma malaysan kartid. Marka wadankii dhammaaba ma u nahaayaba, yacni saliinga maa loogu meeray, ma duran yahay? Waa yaabana qof damiir leh iska daaya, shacab caadi oo damiir leh xataa ma samayn karo. Madaxweyne dhan oo intaasoo malyan oo Soomaaliyeed uu yahay madaxweyne uu leeyahay. War waxaanoo kale weligay ma arag. Maxaa adduun weyne Yurubaa noo soo tacsiyeynayso oo UNTna leedahay maaragtay waa ka xunnaa waxa ka dhaca hotelka. Asagiina wuxuu ku jiraa maalgashi iyo maal adduunyo ku fikraa, maal adduunyo, maal adduunyo, maal kafan in laga qaaday ma oga miya asa kafan cad inuu ka qaadanayo waxaan.
Laakiin Sara, adiga oo aasan jawaab celin madaxweynuhu inuu ka jawaabo oo hay'adaha amniga wax laga bedelo oo nidaamka dhan maarata refresh lagu sameeyo, soo ma mudneeno consequenceha dadkii dhibaatadan in dad
War laga qaadanayso ma ka qaadan karo, ma abusa lagu heystaa, ma garanayo. Yacni ma qof bini aadana ma yeeli lahayn. Marka asaa waa ogyahay wax walba, waa ogyahay wax farta la sameynayo, waa ogyahay wax kasta waa loo fududeynaya, wuu ogyahay. Marka wuxuu ka naxay mabale saanay ku soconee, maalgelinaa la gelaa, adduunyeedka adduweynaha lacag laga qaadanaa, yacni maaragtay shuruudaha la soo kala gelaa, waxaa la kala saxiixanaa, wixii dhimanaya ha dhinto, wixii dhammaanaya ha dhammaado, wixii dhalanaya ha dhasho, habartii oo jidka ku foolanayso, ku dhalayso, ku dhimanayso ku dhimato, kii dhiig la'aan u dhimanaya ha dhinto, kii baahi u dhimanaya ha dhinto. Waa ha socoto, waa shaqada ha socoto. Wallahi inuusan Soomaali loo nixin, u nixi maayo. Xasan damiirkii waa ka tegey, ma leela damiir.
Waayo dadka shacabka Soomaaliya maxaa la gudboon marka haddii xaaladdu saas tahay oo amnigii meel walba ku xiran yahay, magaaladii meel la mari kara ayna jirin, ee asiga uu leeyahay daar qurux badan hala dhiso si aan uga nabad galo kuwan sharwadayaasha ah, dadkiina uunu naxaynin oo aan jawaab uusan ka bixinayn dhibaatooyinkii waxyeelada dadka Soomaaliya soo gaartay, madaxweynihii dadkii mas'uuliyaddii ay meeshaas ka maqan tahay, maxaa dadka Soomaaliya ku habboono marka laga rabaa oo la gudboon?
Marka Soomaali ha isku tashato inay Soomaali War waxaan rabaa sheekada si Yeman oo kale. Hadda Yeman WhatsApp kama shaqeynayo. Waxaa hadda mar dhow waxaa ku xigay, hadda waxaa la abuse garoonayaa maaragtay wariyaashi. Ada hadda haddaa Soomaali tigeed liin dhanaanab lagu siin lahaaba. Dad wariyaashii aa la abuse garoonayaa. Hadhowtana WhatsApp qadka WhatsAppyada la goynaa mar dhow because maaragtay Yeman oo kale oo dagaana ka socoto meesha WhatsAppyada ay xiran yihiin sida Imaaraadka oo kale WhatsApp aan shaqeynayn.
Haddaa ma socdo sooma? Haye. Haye.
Saas sheekadaas Soomaali lagu wadaa. Waa bahashana la dhex dhigo maalin walba, meelba maalin lagu mashquuli, bum waa lagu mashquulina, mashquulis waa. Waxaan ma aha wax caadi, waa mashquulis, waana ka warhayaa.
Aad iyo aad saar u mahadsan tahay, waa ka faa'iidaysan tahay daqiiqo. Aad u mahadsan tahay, guulayso. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Sheekh Axmed.
Magacaada halkaad joogto adoo mahadsan.
Faa'ise Nairobi waaye, waa idin salaamayaa adiga dhegeystayaashaada.
Faa'isa, soo dhowow, soo dhowow, habeen wanaagsan.
Ciyaarahanna soo dhexgelisay oo waana dhumisay oo insha Allah salaamaya.
Haa, waa sax, ciyaarihii markii la daawaday kadib aan barnaamijka soo galnaa insha Allah, saasay noqonaysaa, ma fahamta?
Horta Axmedow, waxa waaye waxaa la yidhi nabaraa filaysid naxdin mooye naaqus ma laha.
Waa garta.
Marka horta dee ninkan waana nin naga weyn, waa nin dee 5 sano madaxweyne soo ahaa, waa nin banaanka soo taagnaa, waa nin mucaarad noqday. Kolley waxaan u malaynaya Ilaahayga subxaana watacaala baa ka jaasaynaya hadalladii uu dhahayay le ka daba imaanaya.
Waa garta.
Marka waa nin imtixaan maraaya. Adi ma ogtaa markaa ummad dhibaataysid oo aad darbi walba u istaagtid, hadhow haddii waxaagi rabiid lagu dhaho waa dhibaato, soo ma ogid?
Waa garta, laakiin
Intii uu
Faa'isa abayo, jawaabtan midaa sugaysa ma ahayd?
intii uu dowladdii hore ku canaananayay Axmed, intii uu dowlad maya, intii dowladdii hore uu ku canaananayay, ani waxaan la yaabay Xasan markuu mucaaradka ahaa wuxuu arki jiray, hadda muxuu u arki la'yahay?
Ha. Bravo, exactly. Marka waxaad leedahay siyaasiyiintu ayaga is sheega
Ilaa waxaanoo dhan ka jawaabi jiray.
Hadalkii yaa yimid aad leedahay.
Waxaan dhacaayoo dhan waxaanoo dhacaayoo dhan waagu Farmaajo jooga Xasan jawaabtiisa bannaankay aad seefta bannaanku ahaa.
Sax.
Hadda waxa dhagahana tiray, indhahana tiray, caqligana tiray, horta waa wax la yaab leh.
Soo imtixaan adduunye ma ah, lama dhihi karo imtixaan adduunye waa.
Marka horta shicibka Soomaalida walaalo wax way bedeli karaan. Daraad markay naagtii hadashay Sacdiye ahayd, markii meel walba la gilgilay, waa kii markiiba ay uu ninkii ma aragtay baarlamaanka haystay hadlay, waa iyagii hadlay. Awalka horena waa iyagii aamusan, waa iyagii shicibka ay ku qasbeen inay hadlaan, ay wixii bayaaniyaan, ma garat?
Ah, laakiin Faa'isa waa iska caddeeda waxaas guddoomiyaha baarlamaanka ka dambeeyey, ayadaa la howlgeliyey, tiim wada socday ahayd.
Marka maya, ma qabsaday.
Sheekadu markii soco weydana dee baasha naga wadaa liyin marka.
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa markii ay culimadii hadleen, dadkii oo dhan hadleen, meel walba laga hadlay, shacabkii hadleen, waxay ku qasbanaadeen inuu isberi yeelo, uu soo fadhiisto ninkii dabada ka wada cabsi darteed, ma garat?
Waa garta.
Marka waxaa arkaysaa awoodda shicibka ay leeyihiin.
Waayo maxaa nala gudboon? Waa aragnaaye Xasan Sheekh caawa daartii wiil halay dhisay dan ka male dalkan iyo dadkan midna dan ka male konsekomensihi meesha cid u raacana malane.
Ilaan mar Axmedo, Axmedo, aniga maalintii Xasan maalintii la doortay, maalintii Xasan la doortay waxaan ku idhi Xasan meesha wuxuu u joogaa waxba igama gelin.
Shacabka maxaa waajib ku ah marka?
Xasan wixii dhimanaya waxba kama gelin, shicibka dhammaanaya waxba kama gelin, wax walba waxba kama gelin. Aniga tayda ma maqli jirta. Xasan isaga borogaraamkiisa isaga waxbuu leeyahay ujeedo, meel buu ku socdaa, meeshuu ku socdo buu u socdaa, ma garat? Wixii hadlaayaba ha iska hadlee, annaga hawsheena noo wada. Waa maqlaysa maalin dhow videoga yarkaa laga soo duub, war dadka hadalkooda dhag ha u dhigina inuu lahaa oo la soo qabanaya.
Ka dambeysa ay ku tillaabsanayso
Waa gartay, laakiin waa iska caddahay oo waa u jeednaa, laakiin annaga shacabka haddii aan nahay maxaa waajibaadoo na saaran marba haddii madaxweynihii sidaas uu dhaqankiisu noqday oona danka dalka danka gelaynin uuna u naxaynin, asaga meesha uu degan yahay, daarta uu degan yahay caawa uu seexdo oo Villa Soomaaliya halay dhisa ay taagan tahay, markuu arkay villada in derbiga laga soo dhex baxay uu arkay madaxweyne saas aragtidiisu tahayba, maxaa dadka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan?
Marka annaga shacabka annaga shacabka Axmedow, annaga shacabka
Natiijada ay ka sugayaan maxay tahay?
Axmedow, Axmedow, Xasan hadduu xishoonayo isagoo madaxtooyadiisi uu qarax ka dhacay shir muu galeen?
Maxaase laga rabaa inay jawaab bixiyaan?
Ma aragtay waqti uu shir gala ma ahayn. Hadda xataa ay dhismahan uu ma aragtay u diyaarsanaayeen, waxyaalo aadan marmarka qaarkood aad xishoo dartood u samayn karin baa jirta. Haddaa qof xishoonaya aad tahay ma uusan sameeyeen. Dadka shicibka Soomaalida marka u horeyso horta qabiil Xasan laba qofaa taageerta, Axmed. Nin qabiil ku taageero iyo nin dhaqaalo ku taageero. Qof kaloo Soomaali Xasan maanta rabo male iyo dowladdiisa. Nin dan ku wata oo
Laakiin shacabku inay muujiyaan soo maaha arrintan ay ka dhidhiyaan, lala xisaabtamo maadaama mas'uuliyaddii weyneed meesha ay ka maqan tahay oo aanan madaxweynuhu tallaabo qaadaynba.
horta Xasan Axmed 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 Xasan iyo dowladda hadda Xamar joogto dadka raba waa labo. Qof qabiil ku taageerayo oo dee caqli aan qabin, oo qofkii maanta Soomaali ah oo qabiil wax ku taageeraya qofaa caqli qabin waaye, iyo qof dan meesha ay ugu jirto oo meeshaas tubada ugu jirto. Labadaa qofaa Xasan rabta. Shicibka Soomaalida aniga waxaan u sheegayaa, shicibka Soomaalida waxbay bedeli karaan. Inay wax bedeli karaan waxaa ku ogaataa ninkii baarlamaanka oo Sacdiyo qarxinayay markuu arkay xaaladdu meeshay marayso waa kii isbari yeelo banaanka soo istaagay. Ma ogtahay?
Alla Ciise, aad u mahadsan tahay aad iyo aad Faa u mahadsan tahay, guulis.
Marka hore wuxuu yidhi adiga isku adiga isku tuur, haddaa wax qaban kartid qabo. Marka waxa waye shacabka Soomaalida ha kacaan.
Bravo.
Intaa wax ka dhiman ma jirto.
Allah Ciise, maasha Allah. Waa dadka shacabka Soomaaliya inay muujiyaan arrintaana ka hadlaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay, guuliso.
Ha ha.
Allah Ciise, maasha Allah.
Xaqiiq waxaa anaga taariikhda wax walba xusaysa, taariikhduna been ma sheegto waaye. Taariikhdu gabadhan hadda hadal ay tiri waxaa yaab ugu dilay ah. Xasan markuu mucaaradka ahay tiri, bal gabadhaas faa'iisaa warkeeda fiirsha. Xasan markuu mucaaradka ahay tiri, aqliga uu lahaa oo haddan lahayn maxay tahay tiri. Waa arrin cajiiba. Sow aragtida uu lahaa markuu mucaaradka ahaa maxaa hadda ka qaaday? Waa run, waa wax su'aal. Shalay waxa uu sheegaya waxa asiga maanta ka hortaaga maxay tahay? Waa sax, waa run. Marka Xasan balaayada gacmaha iyo adimada ka haysta maxay tahay? Sirdoonka dalka waa finish, maarata ii sheeg, hay'adaha amniga waa finish, wax shaqeynaya ma jiraan. Waxaa ku maarata dhammaantood waxaa ku milmay hay'adihii amniga, wixii waxaa ku milmay maarata kooxaha nabadiidka ku milmay. Waxa uu dalku noqday in nabadiidka uu gacanta u galo. Booliiskii waa lagu soo daray, nabad sugiddaa dhammaanteed waxay tahay maarata ii sheeg maarata shabaab wada ah. Marka sidee dalka loo badbaadin karaa? Gacan badbaadaa kuma jiro, gacan khataro ku jira, Ilaahay bay u maqan. Laakiin dalku waxaan arkaynaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud dalka gacantuu ka bixiyey, godna uu ku sii wado, laakiin in laga hortaga fiican. Hadda annaga waxaan arkaynaa waxaa jirta la leeyahay maarata halganka lagu jiro hadda oo dib u xoreynta. Dib u xoreynta waxaad arkaysaa in aan lugooyo iyo maarata beelihii inta la hubeeyey maarata ishubeeye la yidhi, haddana maarata ii sheeg looga baxay ballamti. Waxaan ognahay beelo badan oo ka hadlaya, waxaan ka mid ah beelo badanoo ayagu la yidhi dagaaladii sokeeyaba adinkaa keligii isdaberi jirteen, haddana isdabera. Bal waxaa la yaab leh madaxweyne inta dadka Soomaaliyeed beel ka mid ah beelaha Soomaaliya inta hor yimid yidhi, shalaba markaa dagaal kula jirteen Abgaal ama Habargidir la dagaalamayseen, hubkiinu adinkaa wada gada jirteen, haddana gata ee iska celi Shabaab. Aqli ma waxaas Ilaahan kuu dhaarshay. Xilligaas xilli dagaal sokeey lagu jiray ayuu ahaa, qabiil qabiilka ku duulaan uu ahaa, laakiin qabiil ma aha qoladan, waa Shabaab. Haddaa aragto waa dowlad dadbuma. Ha, marka bahasha runta in laga sheegaa fiican. Magacaada halkaa joogto barada. Halo,
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed walaal, Sweden joogaa.
calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada halkaa joogto?
Sweden, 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 Maxamed from Sweden saaxib.
Maxamed, barnaamij ma la socotaa saaxib?
Si fiican aan ula socdaa saaxib. Madaxweynahan waa iska fashilan yahay, dadku meesha la yimidna dad ka fashilan waaye. Marka dhibaatada meesha ka taagana waxaa madaxweynaha markaan nacno anaka macnaha ceebihiisa inaan sheegayna dad baa waxaan u malaynaa qabiilka hadlayno.
Ma qabiil saa uga hadlaya? Subxaan Allah, qabiil saa uga hadlaya, bismillah.
Marka aniga madaxweynaha dad naga xiga ma jiraan, laakiin aniga waxaan la yaabanahay Axmedow, adiga gobolka Banaadir ka soo jeedaa, ana gobolka Banaadir ka soo jeedaa. Aniga markan dowladdan iyo waxaan la keenay Cabdullaahi Yuusuf markuu yimid ka hor waddanka waxaan ku joogi jirnay waa ognahay dhibaatada maanta Xamar ka jirta kama jiri jirin.
Sax.
Hogaamiye kooxeedaa jiri jiray meel walba, waxaa waaye qolada degan iskoosebel iyo iskoosebel waa la yaqiin. Xamarna weli waa sidii, laakiin saaxabow xoogaa waxaa malaysaa inay dad meelo kale ka yimid oo gobollo kale ka yimid inay nagu soo duuleen waddanka, nala soo galeen, nala degan yihiin, shaadi dowladday gashan yihiin. Saxaabow dadkana saaxabow ay baaba iyo cashuur aruurin zaa'ida iyo dhibaatooyinka goonida anaga kale ay nagu dhacaysa dhibkaas oo dhan dowlad shaadi dowladda ay nagu dhacayso.
Maxamed, ha kugu dhacdo.
Marka saaxabow dowladdan dowladdan ee
Maxamed, dhegeyso, fiiri Maxamed, runta ka sheeg. Maxamed, taliyihii gobolka Banaadir adiga ah, fiiri, taliyihii gobolka Banaadir adiga ah, madaxweynihii adiga ah, wasiirkii taliyihii nabad sugidda adiga ah, yaad eedeysaa haddii haddana adigu laftaadii dadka adiga ku matalayay?
Warniyo radiga dee dhinac laga rara ma aragtay?
Ha.
Baasha siyaasadna kama maqno. Baasha dee dhinac laga rara ma aragtay? Macnaha radiga marka dhinac laga rara wuu dheeliyaa bay leeyahay mogta, macnaha dhinac kale uu isku buuruna, dhinac marka loo badiyo u dhaca.
Haye.
Baasha fiir, Saleemaan waxaa laga dhigay taliyi Faarax Garool, taliyi waxaa lagu bedelay Saleemaan kii ceerka laga qaaday, Saleemaan lagu bedelay.
Dhaxalaa laga dhaxtooya laga dhigaa leedahay. Haye, ka soco.
Wasiirkii waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka Cabdaan Saleemaan kaligood waa shan xil la siiyey. Mursada aawe, Abgaalkii kale aawe, war ummadda ma degneed awda mama joogaan ma macnaha iyaga lama hawiye.
Waa yahay, waa yahay. Adigu hadda dhexdiina ha isku caddaanine.
Marka amniga dhan baa dowlad qabiil loo dhiibo xog waxay wadi karaa qabiilada kale mucaaradka ku jiraan.
Fiiri, ha ii kala macnayn, fiiri, Hawiye ha ii kala macnayn, fiiri walaalowday, Hawiye ha ii kala macnaynin. Deegaankii waa deegaankaad saas sheegayso, dowladdiina aday marti ku tahay, adaana madaxweyne ka ah.
Ma ay kala macnayn ma qolada hawiyaha naftigiisa mucaarada saaxib.
Fiiri, adaana marti lagu yahay. Haddii adiga aadan waajibaadkii lagu saaray aadan gudan karayn, yaad eedeysaa? Eedayaad saaraysaa? Marka ii sheeg, soo ma aha hadalkii shalay la lahaa oo ahaa Hawiye isma xukumi karo lamana xukumi karo, soo ma imaanayso meesha?
Anaga aniga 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 tayda Axmed haddaa i weydiiso, ani haddaa taydii weydiiso Axmedow, haddaa aniga taydii weydiisaba Mariixaan in la lahaa iyo Isaaq waaba rabaaba ka warne.
Ha. Walaalo, soo muwaadiniin dalka kula le ma aha?
Ee adiga injineer Soomaaliga la dilay, Cabdi Cumar Xal maalinta la dilay wiilasha Mursaday, wiilasha Habargidir, muwaadiniin meen ma ay gobolka qarax loogu geeyahay.
Waa dee qaraxa ninkii loo geeyey. Fiiri, adig gurigaadu soo dhex samayn kartaa, soo adig gacanta ii taagnow.
Dadku dilaayay Hawiye ahaayeen, maanta waxay dilayaan Daarood Mariixaan maano.
Sidii loo dilaa carsiyaa la wadaa.
Oo kaadi marka Maxamed, garta Ilaahay taqaanaa.
Hadda runta waa runta arkay.
Fiiri Maxamed, garta Ilaahay taqaanaa. Fiiri, garta Ilaahay taqaanaa. Walaalow, aan dib u noqone. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya madaxweynihii villada gudaheeda qarax loogu sameynaya.
Aniga waxaa ma qabaaba saxawo Xasan Sheikh inta la iska dhaafo.
Ama aan runta u noqono baashan ay runta sheegno.
Maxamedow, Maxamed, Maxamed, Axmedow, wallaahi Axmedow, nin walba kolkuu ka yimid ha u laabto Muqdisho, baahalada ka baxaano, markaas kadib dowlad ha listo hal heshiiyaa qabaa aniga.
Fiiri baasha, anagoo adduunyadana dhegeysanaysa. Fiiri warniyo walaalow gacaliyo, caasimadda Muqdisho dalka Soomaaliya dhan bay ka dhexaysaa. Dhegeyso, dalka Soomaaliya ka wada dhexaysaa. Hogaanka dalka waana calaamadda qarankee Maxamed.
Muqdisho dadka Soomaaliya ka dhexaysaa Muqdisho maano. Adiga adiga gadi Garbahaarey ma digi kartaa hadda? Adiga hotel ma ka dhisan kartaa adiga?
Maya, taas degmooyin waaye, degmo qabiil leeyahay, tuulo yar qabiil leeyahay waaye, kama hadleyno.
Ganacsi ma ka bilaabi kartaa?
Laakiin waxaan ka hadlaynaa
Cidda tuulo cidda tuulo qabiil, cidda tuulo qabiil leeyahay waa saaxib, yaa la tusina saaxib.
caasimadii dadka Soomaalida dhan ka dhexaysaa.
Meeshaan dadka dad kale Caasimadda dadka ka dhexaysa, dadka intee ka dhexaysaa aawo, intee ka dhexaysaa aawo dadka caasimadda degan aawo horta yaa wax u ogolba.
Fiir, waaya marka yaa waaya haddii aan la ogolayn, cidda aan ogolayn soo madaxweynihii dalka Soomaaliya, adiga gur adiga soo ninkii deegaanka soo jeeda ma?
Adeeroo fiiri, xildhibaanaa tahay lagu yidhi, gadaa ka timiday, Garbahaarey ka timid, Somalilandaa ka timiday, kaaraa wadataa inaa xildhibaan tahay, meel kastaa gudbaysaa, kontrol walbaa gudbaysaa, waxaa wadaya ku og adiga beledka waxaa ka saa in adiga tayaa ku og. Shal aniga Somaliland nalama joogin, Daarood nalama joogin, aniga Hawiyena aas dilna haddaan rabno, aas baabina haddaan rabno, laakiin dhibaatada saa waa ka yareed saaxib. Maanta dadkan meelaha maraya ee xildhibaanada ee dowladda ku jiro
Maxamed, waad fahamsan tahay in weerarka lagu yahay hanaanka dowladnimo madaxwe lagu yahay dagaal toos Hawiyana yahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Deegaanka la wada degan yahay, lagu wada nool yahay, Hawiye leeyahay, la iskuma haysto.
lafdhabarta ma ma lagugu dilaa marka? Ma lagugu dilaa marka adiga dhaqaalahaaga ma lagugu dilaa?
Fiiri, aqoon-yahanka la dilaayo, waxgalka la dilaayo, ninka waxgaradka la dilaayo waa Hawiye u badan.
Deegaanka ma lagugu dilaa, Axmedow?
Aan ma kaa diidani, laakiin adigu laftaada, adigu laf fiiri, adigu laftaada inaas maqlan fiican.
Ee, maxaa laygu dilaa aniga? Maxaa laygu dilaa? Dowladnimada laygu dilaa maano Axmed.
Adigu laftaada haddiiba saas ay tahay inaad indho yeelato caawa ninka kula degan, ninka gurigaada ka karaysay, ninka garaashka baabuurta kugu sameeya, inaad indho lahaato, hay'adaha amniga la shaqayso, madaxweynuhu laftiisu garto in loo baahan yahay hanaanka dowladnimo hoos loo daadajiyo, dadka deegaanka la howlgeliyo. Waxa la rabay soo waxaasoo dhan iskaashi dhex mara soo lama rabin. Laakiin ma miyaa la leeyahay marka?
Axmedow, anaga anaga qabiil ma naqaano. Qabiilada la sheegaya aniga kuma dhaqanno. Anigana Hawiyaan nahay, Abgaalaan nahay, Mursana iska dhahno naqaana maane. Sida Soomaalida meelaha kale dood ay kaligood ugu yihiin, haddaan Muqdisho inaan kaliga ugu nahay aamino, qof nala joogaysa male, waa tagayaan wallahi.
Saaxiib Maxamed, xaqiiq waaye. Dadka ugu tirada badanaa Hawiye waaye, dhulka ugu badan oo Soomaaliya Hawiyaa degan, dadka ugu hantida badan waa Hawiye, dadka maaragtay dowladnimada Soomaaliya ama midnimada Soomaaliya calaamadooda ah waa Hawiye.
Ah.
Ayagaana haddaan la dilina dalka Soomaaliya ma hagaaga, ayaga haddaan la dilina dalka Soomaaliya maaragtay isha dowladnimo waa helaa. Marka dagaalka waxa lagula jiro waxaa waaye dowladnimo, adaa dowladnimada lala dagaashan yahay ayaa dagaalku ay ku wajahan yahay, laakiin nacayb gaar lagu qaba maaha.
Ah, adaa kaligaa Soomaali, adaa Soomaalinimo taagan, adaa Soomaalinimo taagan.
Ha, adaa Soomaalinimo tahay, yani saas waay.
Unaga necbaa lagu qabaa. Daarood kuma rabo, ha Daarood kuma rabiyo, Isaaq kuma rabiyo, kulli waxay shaqay ku soo doonteen, waa ku soo shaqo tageen, gobolkaaga kula joogaan, canshuurtaada ay kula cunayaan, qaadkay kula cunayaan, jidkii la xiray ka shaqaynayaan dekada.
Adaa laga raba inaad fahamto. Kheyran kuu rajeynaa saaxib.
Ha saaxib, waa ku salaama saaxib, marka dhibaato waa gaartay igana kadaaf.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Alo, salaam calaykum salaam.
Kusoo dhow barnaamijka, magacaada, halkaa joogto.
Anigu waa ku salaam. Aad iyo aad baan ula socda. Horta marka horeysa waxaan kaa codsanayaa niyo dadka aa soo deynaysid qof maaragtay hadli kara oo waxay garanaya waa ina horta u ogolaataa banelka uu ka hadlaa. Moogta hadda shaksiga hadda hadlayay.
Abo, magaca tayaab mikrofoonka codkaada u dhow si aan kuu maqalno, dhegeystayaashadan u maqlaan. Magacaada ee halkaa joogtana noo sheeg marka u horeysa.
Aniga magacayga Axmed baa la yidhahdaa, London baan joogaa kowdhi.
Axmed Sami, soo dhow horta marka u horeysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa marka aad dadka maaragtay aad u ogolaanaysa inay hadlaan, qofku waa inuu qof fikir ka hadlaya uu ahaadaa oo waaqiciga iyo waxa jira ka hadlaya. Ma aha qofku inuu calaa keefkiisa siduu rabo si xayawaannimo u hadlo. Af Soomaali isagoo aan garanayn ma ahaba inaa u ogolaatid. Hadda shaksigan hadlayo wuxuu ka hadlaya lama garanayo. Soo waad garatay maaha? Meesha tacsi baa taalla, dad baa la laayay, dadkii la laayay yaa dilay weeye su-aasha meesha taalla. Daaseed wax kale ma yaalay. Yaa ka dambeeyey dilkan? Ma walbana dilkan wuu dhacaa. Horey baa nala ku sheegay, waxaa la yidhi nabad sugidda arrinta ka dambaysa. Okay, waana cadda haguu soo maray qofka. Intaasoo checkpointi baa jirtay. Okay, 80 qof baa lagu dilay oo one family ah. Marka anigu la qabiil mihi, laakiin de waxaan u danqanayaa dadka la leynayo.
Axmedow, Axmedow, sug. Axmedow, dhegeyso. Axmed, walaal, waxaan umaleeyaa adiga inaad nin kolle taba da ahaan ninkaas ka weyn inaad tahay aan fahmi karaa saan qiyaasayo ama aqoon ahaan ka dhisan. Qofta luqadda ku hadlayso in lagula hadlaa fiican mar.
Waan xabeebsanayo xoogaa, hargab yar baa hayo, waa xabeebsanayo, sorry, no problem, go ahead.
Haa, ralaw, macnaha luqadda qofta ku hadlayso in lagula hadlaa fiican. Sida u hadlay si qayaxan oo ayuu u hadlay. Okay, laakiin aan su'aal ku weydiiyo.
May, siduu af Soomaali kuma hadlin, wuxuu ku hadlay Eeg hadda hadda wuxuu ka hadlay Wuxuu ka hadlay caasimad buu ka hadlay, caasimad Soomaaliya Muqdisho.
Hadda hoteelkan qaraxa ka dhacay, dadka lagu laayey. Fiiri,
Dadku still waxa weeye go'aan rasmi lagama qaadin inay tahay, laakiin rag waa la iska sii daayay, waayo wixii ka dhacay hore waa la ogaa. Marka 100% waxaad fiican horta in caasimad lagu heshiis yahay.
Maya, caasimaddu muran kama taagan haddaba laguma shirin, laiskumana imaadeena, taasuun cid wax laga weydiinaa ma ahane, meel lagu bedelana ma jirte. Haddaa og tahay xeer lagu bedelay, sharci lagu bedelay, Allah inoo sheegi doona.
Ma in la bedelo, in la bedelo way noqonaysaa. Sidan hadday wax u socdaan, sidan hadday wax u socdaan, inaadeer sidan hadday wax u socdaan oo la kala sheeganayo, in la bedelo khasab way waa noqonaysaa.
Caasimad Soomaaliyeed inay tahana ogsoonahay, waana meesha keliya hantida Soomaaliyeed dhammaanteed ee waa taalo oo cid walba Soomaaliya hanti ku leedahay. Maya, raallaw, sheegashada qofta waa sheegan kartaa deegaan qofaa iska leh.
Ma cid khasab khasab dadka cidna khasab kuma
Raallaw, fiiri Maxamed Axmed.
Haw haw.
Axmedow, qolo aanan meel walba qola iskale loogu yimid ayaa iskale, laakiin hanti waxaa waaye mar hadday noqoto calaamadda qaranka ay noqoto, caasimadda Soomaaliyeed ay noqoto, dadka Soomaaliyeed iskale ee Soomaalida dhan ay ka dhexaysaa.
Sax. Waa
War kama taagana taas. Caasimadna ma noqotay haddii dadka Soomaaliyeed aysan ka dhexayn. Aanse ku weydiiye, hoteelkan iyo hoteelkii kaloo ka horreeyey, hoteelka ka horreeyey la qarxiyey oo Xayaad la lahaa, afar siyoodba iskaga mid ahaayeen: sidii loo burburiyey, sidii dadka loogu laayey, sidii sahalka loo galay, inta saacadoo oo lagu jiray, intaasoo dhanba waxay tahay fasir isku wada macnaha waa iyo sidii dowladdu ay uga gaagaabisay oo dowladdu ay uga gaagaabisatay.
sax. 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 Waa garta.
Laakiin adiga caawa su-aashaan rabnaa waxay tahay, ma ka sugaysa in madaxweynuhu halkii la rabay in tallaabooyin la qaado la rabay, dad lala xisaabtamo la rabay, mas-uuliyiin la xiro la rabay, dad xil looga qaado la rabay, ma sugaysa in madaxweynuhu yidhahdo guriga halay dhiso, madaxtooyada halay dhiso?
Waa garta. Horta niyo aad baa u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa mar labaad. In adeer horta waxa weeye dowlad sideeda waynu naqaanaa waxa ay tahay.
Haye.
Markay wax dhacaan hadda waddan waxaad joogtaa adigu Yurubiyana, waad og tahay qof markuu dhinto muxuu ku dhintay iyo sababta waa la isweydiiyaa. Soo waxaad garatay maaha?
Meel baa loo raacdaa, meel baa la saaraa.
Haa, wixii waa ogta, waa wax la cad, waa wax cad oo la ogyahay.
Sax.
Waxaynu ognahay hoteelkii kan ka horreeyay wixii ka dhacay oo caddaan oo naloo sheegay ninka nabad sugidda haysta waxa uu sameynaya straight away oo aan gabasho lahayn inuu kiiskan ku jiro, isagu mas-uul ka ahaa falkan, isagu inuu sameeyey. Waxa loo qabtay ka dhacdayna ma jirin. Waxaan ognahay tan hadda dhacday oo cusub oo iyagu soo gudbiyeen, nabad sugiddu ay soo gudbisay oo loo daayey oo la yidhi nimanku ha raaxaysteen, oo afhayeenkooda hadlay uu yidhi iyagoo bad qaba bay ka baxeen. Horta meesha tan dowlad ma oran kara, waa group mafia. Xasan, madaxweynaha Xasan Sheikh wuu la ogyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi waxa Mahad Salaad ogyahay wuu ogyahay, waayo waa isku siyaasad, waa isku aragti, waa isku fikir. Muxuu bedeli waayey hadduu run sheegayo? Dilkana waa ka wada siman yihiin. Soo waxaad gartay maaha? Damiir xumada waxaa kaaga filan aan kaaga soo qaadaya dadkii oo meydkii u yaallo uu xalaalo wuxuu ka qayb shir buu ka qayb galay maalgasha xagee maalgashanaya dadkii waa lanaynaya. Soo waxaad gartay maaha? In adeer marka meeshtan
Shirkaas taa in dib loo dhigo tacsiibaa taalla. Madaxweynuhu haddii xataa shir caalami ka qayb galaya, shirka caalamiga inuu ka soo baxo, dad baa Soomaalida leedahay intay tiro badana,
ha waaba aragnaa, waa clear. Marka dadka Muqdisho waxaan kula dardaarmayaa, dadka Muqdisho waxaan kula dardaarmayaa, war cadaaladda ka shaqeeya oo Ilaahay ka baqa.
waa arrin xanuun badan. Ha.
Qof hadduu qof qori u dhiibo iyo hadduu soo sheego iyo haddii uu ku dhufto waa isku case, waxay ku kala duwan yihiin male. Saddexdu way dileen. War dadkan maalba dhiigooda ciyaar ciyaar maaha, oogadiinu imaanaya int kuwiina hadda ku farxaya berri god baa wada gelaysaa. War wax xun waa meel baa lagu soo wada jeestaa, ha la iska qabto wax xun.
Axmedow, dadka Soomaali, shacabka Soomaalida waxaa hadda waajib ku ah maxay tahay marka? Marba haddii ay arrintaas soo socdo, Axmedow, maxaa shacabka hadda waajib ku ah?
Dadka waajib waxaa ku ah inay mudaharaadaan, inay mudaharaadaan.
Leen waxaan ka sugaynaa jawaab celinta aan sugayna ma ayna noqon. Meesha waxay soo istaagtay madaxweyne inuu halay dhiso halkii aan seexan lahaa, si wanaagsan uu seexan lahaa, nabadgelyo ku seexan lahaa ayaa noo timide.
Madaxweynuhu hadduu madaxweynaha mid baan ku taageerayaa, hadduu nin raga yahay oo aanu waxaan waxba ka ogeyn, nabad sugidda ninkaasta ha bedelo si immediately now.
Nabad sugidda maan cid alle cida amniga qayb ka ah, wixii kontarada ka mas-uul ahaa, ciddii cid kastoo mas-uul ahayd oo amniga mas-uul ka ahayd gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir booliiska Soomaaliyeed, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha gobolka Banaadir nabad sugidda, qaybta nabad sugidda haysta, dhammaan la bedelo waay, dhammaantood in la wada bedelo waay, nidaamku saas waa.
No, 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 isagaa meel baa haysta hadda wax boliis, wax boliis isagaa ka mas-uula. Maya, taliyaha, maya, taliyaha nabad sugidda weeye taliya. No, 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 horta iyaga hadhowsi sheegaya, laakiin taliyaha u sarreeya bay eedu imaanaysaa nabad sugidda waa Mahad Salaad ninka la yidhaahdo.
Kulligood, kulligood, dhammaantood wax kastoo mas-uuliyad ka hayo ama xil hayo xil hayaba.
Ninkaa ha bedelo hadduu run sheegayo, haddaanu madaxweynuhu aanu dadka dilayn, isagoo aanu qarxinayn, dadku haddaanu qarxinayn taliyaha.
Waa fashil weyn oo dhaco waay. Ugu dambeyntii, Axmed, haddii saan, haddii tan aan konsekvensa laga qaadan oo saan ay kusii socoto, ma laga yaabaa maalinka dambe sidii in asiga sidii madaxtooyadii xilliga hore madaxweynaha oo ahaa, sidii madaxtooyada uu uga dhacay uga dhacay inay berri u gudbi doonaan?
Aakhirka isagay noqonaysaa, aakhirka isagay noqonaysaa, aakhirka isagay noqonaysaa. Tusaale yar baan kuu soo qabanaya.
Asay noqonaysa. Aad iyo aad aan iskula fahmin.
Ayaamihii
Waa mahadsantahay brother, guulayso.
ha waa hay walaalo.
Aad iyo aad aan iskula fahmin. Waa mahadsantahay saaxiib, guulayso. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya.
Magacaada, halkaa joogto saaxiib?
Maxamuud Maxamed, Maraykan.
Maxamuud miya?
Ha, Maxamuud Maxamed, ha, Maraykanka.
Maxamuud oo Maraykan. Maxamuud, barnaamij mala socota saaxiib?
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay sida aan filayo, inkastoon gadaal ka imaaday, sideed u aragtaa dee dhibaatada ka socota magaalada Muqdisho?
Muqdisho dhibaato Muqdisho maahan, macnaha waxaan ka hadlaynaa Qaraxi dhacay iyo consequences jawaabtii laga bixiyey aan ka hadlaynaa. Madaxweynuhu saan inuu ku jawaabo ku habbooneed, maadaama la rabay dadkii dhibaatada iyo qaraxaas ciddii lagu eedeyn lahaa in xilo looga qaado, la xisaabtamo, dad la xiro, jawaab celin ay ka timaad. Halkii aan ka sugaynay waxaa noo timid madaxtooyada noola dhiso.
Wallaahi horta waxaad moodaa, walaalkayow, horta inaan qofku inuu wixii caddeeyaa la rabaa sheekhaan ahay.
Codkaadan igu gaabay, si igu gaabay malaynaa, saaxiibow.
Marka waa Axmedow, hadda may maqashaa? Hadda miyaa lay maqlaa?
Ha, xoogaa yar ugu gaabeen, laakiin ku soco insha Allah, haye.
Aan hagaajiyo. Hadda maqal ma jiraa?
Ha, waa maqalku waa jiraa, waa ku maqlaa, haye.
Ha, Axmedow, waxaad moodaa dadku in intooda badan inay taabanayaan meelo aan loo baahnayn. Laba ninoo hadda isku xigtay hadalladooda waan dhegaysanayey. Lama rabo wixii in la cadiifadeeyo, ma ogtahay?
Haye.
Marka Madaxweyne Xasan 5 sano, I mean 4 sano hore waddankan ka taliyey, 5 sano iyo wax la jira bannaankaasuu ka taagnaay. Intii hadda aan la dooran wixii uu ku hadli jiray waa wada duuban yihiin, ma garan?
Inta haddaan la doornay codkaa aad ugu gaaban buu macaan, wallahi aad ugu gaabeen, inaad ku soo noqotaa ficnaaleed. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Axmed.
Halo Cumar, si live barnaamij u socda, barnaamij maa qayb ka qaadan leed si gaar aniga soo wactay?
Maya, barnaamijkaan raba inaan ka hadlo.
Hore u gal barnaamijka haddii aad la socoto.
Waa arrimaha dhibaatooyinkii amniga ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho.
Haa, muhiimaddaa taa maxaa madaxweynuhu consequences dadkii dhibaatadan geystay waa dhacday in meel loo raacdo oo dadkii dhibkan geystay ama qayb ka ahaa oo weli way nool yihiin in tallaabo laga qaado, xilalka ay ku waayaan, ha noqoto kuwii kontarada joogay, ha noqoto taliyayaasha, taliyaha ciidanka booliiska, taliya-xigeenka, maaragtay ii sheeg, taliyaha maaragtay gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, taliya xigeenka gobolka taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, saraakiishaasoo dhan waxaa waajibaad dembi waa dembi wadareed la galo, waa dhammaantood xilkasnimo gud la'aansho waa in xilka laga qaado. Madaxweynuhu intaasoo qarxaya dhacaya, xilalka dadkaas hayana ilaa hadda lalama xisaabtamin. Sidee ku dhacday? Madaxweynuhu miyuuna raalli ka hayn dadkan? Miyuusan u daqanaynin? Ma dalkuusan u naxaynin? Sidee kula tahay adiga fikirkaada? Caawas ma u joogtay in madaxweynuhu yidhaahdo ayadoo aanan jawaab xisaabtan xisaabta uusan dhicin in la yidhaahdo daarta Villa Soomaaliya halay dhiso? Maxaa ku geli kara walaalo adleeba marka?
Waa horta way jiraan qaladaad badan oo xagga amniga oo dowladdu ay maaragtay iyo hay'adaha sida qaaska ah ee loogu talagalay inay amniga ay mas'uul ka noqdaan. Noocay doonaanba ha noqdaan. Wuu jiraa gaabis, wuu jiraa qaladaad, wuu jiraa isla xisaabtan la'aan. Sideedana dowladdu iyo nidaam markii la rabo in la socodsiiyo kuma socdo saaxiib iyo waa isnaqaanaa iyo waa isla soo halganna kuma socdo. Laakiin wax walba oo system nidaam amni ku socdo waxaa loo baahan yahay in kan adigu aad leedahay saaxiib way howl u dhiibatay inay jirto waxa la yidhahdo isla xisaab.
Sax.
Xagga wax hawsha aad u dhiibtay waa inuu yahay qof leh kartideeda iyo awooddeeda, ama aad miiska isla xisaabtanka inta keento wixii uu ku qaldan yahayna aad siiso natiijadeeda, haddii uu saxan yahayna privilegekiisa aad siiso.
Exactly right.
Marka waxyaalahan soo noqnoqonaya oo aan maaragtay iyo dhibaatooyinka xagga amniga dowladdu, macnaha waxaa muuqda dowladda inay jiraan siyaasiyiin noocay doonaan ha noqdaan oo awood maaragtay ku dhaxlay gudaha dowladda, mar walba dibandaabiyo iyo maaragtay lugqabasho iyo ufududayn maaragtay dhibaatooyin amni, waxyaalo noocaasa yani dadka noocaas ku fikiraya dowladda waxaa loo baahan yahay inay u suubsato dad amni ah oo qaas ah oo arrimahooda iyo dhegaysta dhaqdhaqaaqooda iyo taleefanadooda iyo wax alaal wax ay qabanayaan, in loo suubiyo hay'ad special ah oo ninka siyaasiga ah awoodda uu doon ha lahaadee ka qaadi karta maaragtay awoodda uu leeyahay, toos maxkamadda intuu tagta qofkaasna la marsiin karo wixii uu qaladaad ah uu geystay oo xagga amniga ah, isku day intuu doona ha dhammaado, lana sii maaragta xaqa uu leeyahay ee maxkamaddaas ay ku xukunto iyadoo caddayn buuxdo oo dhinac walba oo baaritaan iyadoo lagu hayna kadib la geeyo maxkamadaha loogu talagalay ee howlahaas qaada. Waa mid. Marka si tan looga gudbo, marka madaxweynaha ama dowladda hadda jirta Macnaheedu hal toonbiray haysataa. Marka waxaan soo jeedi lahay aniga in systematically la dhiso maamul awood badan leh ee leh gobolka Banaadir, maamul leh amniyaadkiisa iyo qalab casriga ah, maamul awooddiisa leh in uu toos oo ula xisaabtami karo cid walba meeshay doonto Soomaaliya ha ka timaado, siyaasi ha ahaado, qof qaasa ha ahaado, in ay dowladdu ay awood u siiso maamulkaas gobolka Banaadir uu leeyahay in meeshii wax loogu sheego, ayaga oo warbixin la kaashanaya hay'adaha amniga ee dowladda ay leedahay iyo hay'adda amniga ee gobolkaas Banaadir uu leeyahay, inay soo qabtaan qofkii loo arko inuu maaragtay systemkan dawliga weyn uu dibindaabyo ku hayo, iyo si hooseba magaalada tan Muqdisho gobolkan waxyaalaha dhibka ku ah ee amniga u diidaya ama maaragtay ka bixinaya pictureka qaldan ee mar walbaba maaragtay inta la yimaado haddana laga noqdo, la tago ee loo soo dan tago, waxaasoo dhan inay helaan marka isla xisaabtan laba geesood ah. Marka dowladdu markaas waxay helaysaa awood ay siyaasadeedii iyo tii gudaha iyo tii dibadda ay maaragtay ay meel marsiiso, wasiiradii dhammaan iyo maaragtay hay'adihii kalena ay helaan waddo qaab dowladeed ah oo isla xisaabtan ah oo fiican. Maamulkan hoosene wuxuu dhinac ka kaabaa dowladdii amnigeedii, isla markaasna ay noqdaan dad yaqaana dhaqdhaqaaqa meeshuu doona ha ka socda iyo bara control ee habeen iyo maalin u soo jeeda gobolkan Banaadir.
Cumarow.
Ciddii ay soo qabtaan.
Cumar, waa mahadsan tahay. Cumar, aan ku weydiiyo runtii, Cumar, ciidanka meesha soo galay ee u soo gudbay halkaas soo gaaray magaalada, weliba meeshaad ku xaafadaad ku dhalato waa meeshaasaan rajeynaya ee uma dheera.
Ha. Halo.
Meeshaad ku dhalato ku babaartay magaalada Muqdisho, xaafadda waad aragtay Villa Soomaaliya ayuu derbigeeda ayuu yimid. Meesha hoteelkaanu ku yaallo waa safaaradda Jarmalka agaarkeeda, waa derbiga laamiga u dhexeeya Villa Soomaaliya iyada. Halkaas qarax yimid oo afarta gees kontarool laga soo galo ay wada xiran yihiin oo checkpointi uu ku taagan yahay, in inta laga soo gudbo halkaas soo kuuma caddaynayso wada shaqayn dhab ah iyo awood dhab ah oo soo gudbisay inay nooshahay oo jirto, birina ay u gudbi karto Villa Soomaaliya? Ma shaki kaaga jira?
Taas way caddahay.
Okay, haddaan wax laga qaban madaxweynihii, haddii aan wax ka qaban ee aan lala xisaabtamin mas'uul wixii ka dambeeyey arrintaas, aanan dib baaritaan dhaba loogu samayn ee la yidhaahdo caawa Villa Soomaaliya dhisana si aan cadowga igu soo gudbin, walaalow, arrintaas sawirka ka baxaya muxuu yahay?
Isla
Soo madaxweynaha looma fasira maayo? Madaxweynaha ummadda Soomaaliya aan u naxin ee ka fikiraya deerta iyo halka uu ku nabad, halka uu seexanayo inay bad qabto ka fikiraya, soo loo fahmayo haddii
Waa way muuqataa oo macnaha inuu asaga oo derbi bira oo dhisanayo asaga oo isku oo xayndaab ah oo asaga iyo maaragtay afarta qofood ee maaragtay la shaqeeyo ku gruubka amnigooda, laakiin inuusan ka fikiraynin mas'uuliyaddan guud uu qaaday waxa ay tahay iyo meelaha laga filayo
derbi halkaasaan isla fahmay. Ugu dambeyntii, ma mudan yahay marka madaxweynuhu tallaabo ka qaadista la'aantaas? Maxaa loo fahmi karaa? Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa madaxdii hore ee dalkan jirtay. Waxaa lagu xantaa isku milan waxaa jiray, isku milan waxaa jirtay oo la dhihi jiray, lagu xaman jiray ayagaa Shabaab. Haddii fiiri, ma maqasha Cumar?
Si fiican.
Waxaa jirtay maamul ka horreeyey maamulkan, waxaa lagu xaman jiray inay Shabaab falgal ka wada dhexeeyey oo isku milan ayaa ka dhexeeyey, taasuna warar badan oo issoo taraya jirta. Madaxweynuhu waa madaxweyne shalay isagoo mucaarada rasaasta wiilkii ku eryanaya ayaa maanta amnigiisa sugaya. Isqabasii shalay nin rasaasta adiga kugu eryanaya oo inuu adigoo madaxweyne waddanka soo maraya xilka wareejiyey rasaas kugu eryanaya, inaad tirahdo maanta amnigii dalka ayuu qayb ka noqona. Isqabasii ninkii shalay lagu xamanayay in Shabaab iyo asiga wada shaqeeyaan, inaad maanta weliba xilka aad ku sii hayso, sow ninka Shabaabka dhabka adiga noqon maysid? Aan ku weydiiyey, runtaa loo noqday.
Waa yacni xoogaa yara waxaa muuqda xagga khibrad siyaasad iyo khibrad maamul iyo xagga dadka la taliyaasha u ah ee ku hareereysan inaysan maaragtay dad meel fog wax ka arka inaysan ahayn. Koley madaxweynaha waa shaksi keligiisna gacantiisa dadkaasoo dhan ma gaarta, laakiin dadka sida hoose ku wareegsan ee loogu talagalay in meel walba oo la taliyaal badan uu leeyahay madaxweynaha sida caadiga ah, siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, gudaha, noocay doonta ha noqotee. Marka waxaa xoogaa yara jilcan cid allaala cidda dadka ku hareereysan ee howlaha Noocaas ah ee u dhiibtay ayaa la rabay inay maaragtay si toosa la talin buuxda inay ku siiyaan, fartaan ugu fiiqaan, ay dhahaan oo kaas kaas iyo kaas waxaa ka imaan kara dhibaato.
Hadda fiiri marka dhegeyso Xasan Cumarow. Cumar.
Macnaha madaxweynaha isaga haddii uu markaas dikreeto ku qoro waa la tuuri karaa, laakiin waxaa xun oo aad u liita oo maaragtay aragtidoodu gaaban tahay cid walba ciddii kala talisa amniga.
Cumar.
Waa markaas haddii aad haysato la taliyo amni oo well experienced ah, waxaad leedahay markaas natiijadeeda waa arkaysaa. Haddaad siyaasi oo xun oo la taliyo aad haysato, mar walbaba waxaa tahay fashil. Haddaad mid dhaqaale haysato oo fiican, dhaqaalaha kor u soconaya. Haddaad mid noocaas oo kale ah oo maaragtay aan experience aan haysato, waa low. Macnaha marka madaxweynaha keligiis ma awoodo inuu ilna dhaqaalo ku arko, ilna amni ku arko, ilna siyaasad ku arko. Maya, waxaa xun oo
Waa garta Cumar, aan ku soo noqdo. Cumarow, hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa nin adeerka ah, anigana la taliyihiisa walaalkay ah Xuseen Macalin, waana taqaana, meel baan ku wada kornay caawa.
sax Sax.
La taliyihii amniga waxaa markii uu magacaabay waa jagadii u horreysay uu magacaabay, waxaa ka horreysay jagadii ka dambe, waa kadib waxaa ka hor magacaabay taliyaha nabad sugidda magacaabay nin la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Roble.
Sax.
Waxaan sawir waxaan kaa rabaa nin aanan dowladnimo weligii aanan soo arkin, hay'ada amni aan weligiis ka soo shaqaynin, ayaa hay'addii sirdoonka shalay lagu xamanaya inuu Shabaab ahaa, ayaa hay'addii sirdoonka qaranka Soomaaliya loo dhiibay. Ma la taliyaha xun amniga, la taliyaha madaxweynaha amniga miyaan la tala siinin mise madaxweynahan tala maqal? Sidee ku suuro gashay in haddana taliyihii booliiska oo la og yahay inuu ahaa dadka gacansaarka la leh oo Shabaab ku ciidan 2,000 oo ciidan ku soo dara booliiska Soomaaliya ku soo daray oo Shabaaba ku soo daray oo la og yahay oo xiriirka Shabaabkii asagoo sabab u ahaa, madaxweynaha miyaa taladu asiga laftiisaan Shabaab la oran karin? Marba haddiiba aanan intaasoo dhan isaga ujeeda oo la og yahay, aanan garowsan in waxaasoo dhan jiraan, aanan marnaba aan u jixinjixin ee leh caawa guri daahaba oo dhagaxa lay dhiso dhahaye, mawaana madaxweynuhu miyuusan madax mental ahaan miyuu jiran yahay, maskaxaan miyuusan u fiyoobeynin? Madaxweynaha naqiina madaxweyne actiifa faham dheer ayuu ahaa. Hadallada mucaaradka markuu mucaaradka hadallo cajiiba oo runta ay sheegi jiray, intaasoo dhan sawir kuma muuqdo in madaxweynuhu raalliba ka yahay in dalkan guto.
Hallo.
Ha, si fiican uga Cumar.
Hallo.
Ha Cumar.
Maxamed.
Ha, hore u soco.
Ebow, taas midankaa leeyahay marka.
Haye.
Sideedaba madaxweynuhu waxaan aaminsanahay aniga waa hal qof, halkaas qofna macnaha sida normalka, sida dadka Ilaahay u uumay, hal maskax, laba indhood iyo hal aragtiyuu leeyahay. Laakiin dowladdu waxay leedahay firqooyin oo maaragtay dhinacyo badan u kala baxa oo jidad badan u kala baxa. Marka firqooyinkaas waxay ku xiran tahay dadka uu marka hore asaga oo u xushay inay maaragtay ay balaanka dowladnimo oo si guud iyo maaragtay si qaasaba inay maaragtay la fuliyaan. Waa run, waa sax, way jirtaa inuu fashil jiro, in maaragtay dhaqaalo dhibaato maaragtay dhinac walbo siyaasadeed inay maaragtay ay baashu aad u liidato. Waana ku raacsanahay aniga talada ah adiga hadda aad sheegayso in isla xisaabtanka dhammaan hay'adaha dhinac walba oo amniga quseeya, laga soo bilaabo boolis ilaa hay'adda ugu sareysa amniga, in dhammaan hay'adahooda kor iyo hoos la waco, maaragtay lagana weydiiyo su'aalo. Macnaha waa cidda keliya oo la xisaabtami karta waa isaga iyo maaragtay ninka la taliyihiisa amniga, dadka keliya oo la xisaabtami kara. Haddii siyaasad ay wax ka yimaadaan qaladna, waxaa la xisaabtami kara madaxweynaha iyo la taliyihiisa siyaasadda. Haddii dhaqaale uu qalad ka yimaado, marka way qurux badnaa lahayd, wayna wanaagsanaa lahayd haddii hadda uu imaqlayo ani asaga iyo dhammaan in loo yeero cid walba ee loo arkayay inay amnigaas ay shuqul ku leedahay. Haddii ay dulduleelo la yaqaano oo cad ay ka soo baxaane, in xilka laga qaado lana yidhaahdo buulaa tahay, orod, hawshaada waa guda weysay, khayr mas'uulaa tahay. Haddii kale Birri asagay khayr mas'uul ka dhigaya.
Alla Ciise. Baraaw baraaw, nin asiga dhumay oo shaqadiisa guda waayey iyo isku qatalin waay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad Cumar, aad iyo aad mahadsan saaxib, guulayso saaxib, aad iyo aad waqti fiican aan ku siiyey saaxib.
Adaa asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, maasha Allah. Muhiimaddeenu waxay tahay runta haddaan la sheegin beenaa qarsoon. Dadka Soomaalida waxaa fiican inay naga baxdo waxa la yidhaahdo qadiyad qabiil.
Oo dalka annaga iskale mas-uul kastoo xil qabta, ilaahu aabbaha ahaada hadduu doono, inaad la xisaabtanto. Haddii aadan la xisaabtamin, dee dalna sheegi mayso, waxaan sheegayn wax kama jiraan. Waa dalka waa wada leenahay. Xisaabtanka dhabkan wuxuu ku yimaadaa, ama soomaalinimadu dhabta waxay ka timaadaan markii aad adiga aad dalka la xisaabtamayso. Mas-uul kasta oo dalka xil u haya, nuucu doono iyo xilku doono ha hayo hadduu doono, waxaa wanaagsan mas-uuliyadda koowaad dadka ay ku dhacayso waa dadka xilka ugu sarreeya dalka haya oo lala xisaabtamo, xisaabta xun ay ku dhacayso, waana taariikhda baalka u geli doonta. Laakiin annagu cid aan abaaranayna ma jirto. Waxaa waaye xaqiiqda waxaa ah inaan guuladayno ma aha, inaan u sacabtirno ma aha. Xukuumado waxaa jirtay laga soo bilaabay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa jirtay ciidan la yidhaha guulwade. Dadka waa la guulwada jiray, guulwade nin walba ninka ku guulwad badan yahan hawshaa loo diri jiray. War guulwadeen ma jirtee, dalkan shaqadii lagugu talagalay ma ka soo baxd mase kama soo bixin? Tii Farmaajo sidoo kale waxay ahayd guulwadayn, ii guulwaday maarata taageer say taageero. Waxaa lagu taageeri karaa markaa fal fiican la timaado, fal wanaagsan oo qurxoon markaa la timaado waa ku taageerina. Haddii aad fal xun la timaadno, tooshka lagugu fiina, waxaa lagu leeyahay adeer falkan ka noqo. Marka madaxweynaha siba wax ka yihiin aniga ilaah baa, laakiin ma qabo aniga sidaan in Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku xukumo. Xukunkiisana waxaad moodaa in awooddiisi laga marorsaday oo aad mooddaa inaan xukun gacanta ugu jirin. Haddii aad se u fiiriso Xasan, waxaad moodaa in xukunka uusan gacanta uusan ku jirin, xukunba gacanta ugu jirin oo laga marorsaday. Markaad fiiriso habdhaqankiisa iyo sida aanan dareenka aanba lahayn, waxaas caawa igaga xumaan badan, igaga foolxumo badan habdhaqankan cusub ee dowladda, iyadoo aad ogtahay Villa Soomaaliya in cadowgu soo istaagay, in madaxweynehi hadda uu tumanaa ciyaar la leeyahay, bal villada guriga halay dhiso, daar adag halay dhiso, aan cadowgu soo lagu soo gelin. Bal aan daawano, aan dhegeysano, isku soo noqonana insha Allah. Bal aan dhegeysano.
Dowladnimadeennu.
Maanta waxaan meeshaan aan isugu nimiday inaan ka wada qayb galna dhagax dhigga guriga dhismaha cusub ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta iyo berri iyo berri dambe intaba. Xafiiskii hore waa xafiiskeenna aan ku shaqaysanayna, waa kana muddo dheer ayuu ahaa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo. Marka culeysyo badan iyo xagga muxuu ahay jiritaankiisa ah, maadaama guri aad u gaboobay uu ahay. Waxaan rabnaa inaan marka aan maanta halkaasaan soo dhagax dhignay, guri cusubaa laga dhisi doonaa halkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhanka kale uga mahad celiyey dowladda Turkiya, gaar ahaan shirkadda Albayrak oo fulinaysa dhismaha madaxtooyada cusub ee dalka, isagoo ku ammaanay dowladda iyo shacabka Turkiya kaalinta walaalnimo ee ay mar walba u buuxiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad
Madaxtooyada Soomaaliya halkanna madaxweynaha jamhuuriyaddu maanta uu ka dhagax dhigay ayaa loo naqshadeeyey qaab casri ah oo la jaan qaadaya madaxtooyooyinka dunida. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka.
Alle waa Shucayb, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan aad dareemaynaa inay madaxtooyadu arrintaanu haddii xataa waqtigan ay habboon inaad waqtigan kuma habbooneen haddii uu soo jiro waayo warkaan. Laakiin warkaan dhismaha waxa uu yimid markii qalqalka amnigiisu madaxweynuhu cabsaday. Annagu lafteena warbaahinteena SWTV waxaanu caddeynay oon si cad u sheegnay in qaraxa kan xiga uu noqon doono dushiisa uu ahaan doono haddii uunan ka gaashaaman. Gaashaamanta macnaheedu waxay tahay in lala xisaabtamo dadkii ka dambe, dadkii mas'uuliyaddaas qaada lahaa. Fal kastoo dhaco oo waa inuu mas'uuliyad cid lahaataa oo dad xil ku waaya oo dad xil looga qaada oo dad lagula xisaabtama. Haddii aan lagula xisaabtamaynin, ciddii maanta siday shalay ahayd ayaa habacsanaanta u jiri doonta, habacsanaanti ayaa u jiri doonta. Marka waxaa su-aal ka taagan tahay madaxweynuhu haddii gurigaanba waa argaaye, gurigaanba waa argaa, gurigaanba inuu baaba'ay waa argaaye, sow amnigu inuu baaba'ayna ma arka? Amnigu inuu baaba'ay oo madaxtooye derbigeedii qaraxu ka dhacayo sow ku garan waayo? War garatay haddiiba madaxtooyada gurigan aad sheegayso sayba run kaa tahaba oo aynan ka ahayn ku dhuumo, laakiin daartan ayba say ku duduntayba aad arki karto, fahamtayba, seed ku fahmi weyday in dalka amnigiisu gacanta ka baxo dudumayba oo dalka uusan amni ka jirin oo gacanta gacan marna ay taagan tahay? Sidee ma Xasan Sheekh ku ogaa weyd taas? Daadba garatay. Waxaa la yaab la marka dadka Soomaaliyeed madaxdeenu haddii aan runta loo sheegin, war weligaa dhibaataan ku jiraynaa. Uma qalantid mas-uul madaxweyne, uma qalantid, shaqadaadina waa ka soo bixi weyd in la yidhahdo madaxweyne uma qalantid, xilka wixii laguu igmadana kaalintii lagugu waxa lagugu talagalay waad ka soo bixi weyd. Soomaalina runtii waxaad ku noqotay nin aan u nixin, isla markaasina fal dembiyeed kastoo dhaca aan cid loo xisaabo aan raalli cid loo xisaabiyo aan raalli ka hayn, dadkii dhibaatada geystana in la ciqaabo aanan raalli ka hayn, dhibaatada ka geystay ka dayacay ayaa la mida. Warka dhibka geysta waa geysta, laakiin kii xirfad ahaan iyo aqoon ahaan ku guuldaraysta qayb buu ku leeyahay. Haddii aanu qayb ku lahayn, yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Waa hala qarxiyo berrina kii fiiri. Haddii caawa Gurigaas aad sheegayso waa duduma aad leedahay, aadan dayactirin oo aan la dhisin, berihi ugu soo dumaa waa sooma ama waa foolxun. Waxaana leeyahay madaxda caalamka waxay markay yimaadaan madaxtooye qurxoon ma lihidiina nala leeyahay. Taas ba waad garatay, how waad fahamtay, waad fahamtay. Seed u fahmi weysay in amnigii shalay kii ku guuldarraystay weli taagan yahay? Kontaroolka waxaa taagan weli shalay taliyihii, waxaa ash kii shalay taliyihii wasiirka gaashaandhigga kiibaa shalay ah. Waxyaabaha yaab kale oo damiirka Soomaalidu aan aqbalaynin waxyaabahaasaa kow ka ah. Waxaa la yaab leh oo haddana kaaga sii yaab badanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kaaga sii yaab badan adduunyada xataa sawirka ay kaa qaadanayso. Ma madaxweynihii miyaana qaraxyadii dhacay oo dhan aan tallaabo uusan qaadin? Waa maya. Hadda madaxweyne maaha meesha dalka nin u naxaa ma ah. Hadalkii uu naxi maayo Muqdisho qaraxa ka dhaca waxaa iga naxtin badan qaraxii ka dhaca Nairobi, kaasaa rumoobaya. Sababtoo ah adduunyada kama dhicin meel inta faldambiyeed ka dhaco aan cid lagula xisaabtama aysan jirin. War maxay tahay? Waa adduunka waddanka keliya, waa adduunka waddan keliya oon lagula xisaabtamin faldambiyeed dhaca aan cid loo xisaaba aynan jirin. War dad baa dhintay, dad baa baaba'ay, gurigii dalka laga hogaaminayay ayaa weerarka lagu soo qaaday. Waxaa weerar lagu soo qaaday, adigaa weerar lagugu soo qaaday. Markaasaad leedahay cid aan tallaabo ka qaadaa male. Haddii aan tallaabo ka qaadan birina way soconaysaa, birina way jiraysaa. Marka madaxweyne, uma qalantid xilka lagu magacaabay, mana istaaheshid, mana qalantid. Waxaan u fahmaynaa inaad raalli ka tahay dhibaatada dhacdo dhan ama mas'uuliyadda qayb aad ku leedahay. Taasaan fahmi karnaa. Waa in caddahay falka sida hadda u dhacay, jawaab la'aanta Hotel Xayaat iyo hotel maaragtay ii sheeg Villa Rosa, labada falaki ka dhacay iyo weerarkii madaxtooyada oo lagu ahay, intaba waxayna tusaysaa inaad mas'uuliyadda koowaad dalka iyo dadka midna aan dan aada ka lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud, habeen wanaagsan. Balse lagugu sirmay dadka Soomaaliyeed carad ku timide maarata caqli fiyoobi kumaad imaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Barnaamijkeena caawa halkaasaan ku soo gabagabayna, aan kaga hadlaynin, aan ku falanqeynaynin, aan ku falanqeynaynin, aan diiradda ku saaraynin, aan diiradda ku saaraynin, aan ku falanqeynaynin, ma ka sugayn consequence aan lahayn falka aan consequence aan lahayn ee ah oon caawa ku falanqeynaynin, aan kaga hadlaynin mawduuciina, aan kaga hadlaynin. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka sugaynay inuu maanta yidhahdo guriga halay dhiso, gabaad halay dhiso, cadowga gabaadkii aan ka galay, dadka Soomaaliyeed haba geeriyoodaane, haba dhinta. Meydka markuu ka arka daaqadiisa meydka yaalla ee baaba, markuu xala soo booqday hoteelka, xala soo booqday mugta, xala markuu soo booqday wuxuu yidhi: "War anna meel halay dhiso, anna meel gurigaan halay dhiso." Marka waxaa waayaan darro shacabka Soomaaliyeed ku soo gudboonaato. Waxaan leenahay waqtigaadi kulleyta waxaan u maleynayaa inaad noqon doonto madaxweynaha uga ayaanka fiicnaa, laakiin uga ayaanka daraa. Madaxweynihii waxaad noqotay ugu horreeyey ee laba mar dadka Soomaaliyeed madaxweyne u noqdo. Saad ku timid ba ilaa oge, balse waxaad u noqon doontaa madaxweynaha ugu taariikhda madow. Maxaa wacay? Maanta halganka jira Soomaalina waa og tahay, maantana halgan baadna gelisay kacdoonkii shacabka Soomaaliyed inaad khasaarisana u dhow waana u eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Taariikhda ayaa sheegi doonta. Taariikhdu waa balma sheegta waay. Taariikhdu waa midda runtaa sheegta. Taariikhduna waa mid aan waxa tahaba ku sheegi doonta. Mana aha taariikhdu mid been sheegta. Taariikhda ayaa wax ku xusi doonta. Maanta maalin aan ahayn shacabka Soomaaliyeed waa kaa sheekay doona.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Dadkay bartaa ay
Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
dadkay bartaa inay dadkooda gartaan. Inama doonta inama diid. Haya Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda ku xusi doonta. Taariikhdu waxay ku xusi doontaa taariikh baal madow aad geli doonta shacabka Soomaaliyeed. Halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeyn. Waana Axmed idaacadaha isla markaasna SWTV Soomaali Wadan TV. Barnaamijkeena falaqeynta caawa halkaas ayuu ku egyahay. Waano barnaamijkeena barnaamij mada iyo habeen dambe iyo kay habeen dambe oo ah xildhibaanad Sacdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.